Xaqiiqatan horta wixii dhacay, wixii ku dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u booqayo. Dhacdo oo hadda aanan ku wanaagsanayn si kastaba maaragtay dhinac kasta ee loo fiiriyo ayay ahayd, balse hadda un wixii mar hadday dowladdu ay faraha ayada ay ku hayso wax weliba, waxaan inaan maaragtay dhiirigelino oy iyadu dowladdana waajib ku ah ay tahay in cadaalad si sharciga iyo waafaqsan waxa markaasi arrinta dhacday si maaragtay hufan oo baaritaan aad maaragtay runtii u qiimo badan inay maaragtay sidaasi ay wax u maaragtay hadda dowladdu ay u fuliso oo cadaalad oo mar weliba oo iyadoo loo eegayo sida waxa u dhaceen, siday wax ku bilowdeen, sida wax maaragtay ay u jiraan, ee aanan hadda wixii dhacay waaba dhacane, waxa hadda ee dhiman ay noqdaan wax un dowladdu ee iyada laftirkeeda markaas ay aad iyada dabagalna ugu samayso, baaritaan adagna u samayso si ay cadaaladda maaragtay u shaqayso. Horta waxyaabo fara badan mar haddii ay wax dhacaan, wax weliba in caadifada iyada ee aanan maaragtay ka hormarin ayaa wanaagsan. Generaal Sheegow wuxuu ku qaatay garaadaha awood qaybsigii horta marka ugu horreysay ee Hirshabeelle oo guddoomiyaha baarlamanka ee mudane Maxamed Cismaan Jawaari professorka uu joogay, oo warkaasna wakiil uu ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda maanta noo jooga. Awood qaybsigii marka ee tabasho oo ayaga marka ay sameeyeen reerka Jareerweyne ee markaasi weliba reer Shiidle oo maaragtay ayaga qayb ahaan ayaa waxaa lagu qanciyey in hal generaalna la siiyo, qaybaha kale ee Hirshabeellena laga siiyo maamulka maaragtay, maadaama iyaga ee qabiil ballaaran oo Jowhar dega ay yihiin oo ayaga ay yidhaahdeen awood qaybsiga waa ku dulmanahay. Madaxweynaha marka markii Xamar isagana haddana la yimid ayaa warqad uu ku caddaynayo madaxweynaha uu qorayo Guddoomiye Jawaari ee arrintaasi inuu lasoo galay ee hawshii uu kusoo dhameeyey Hirshabeelle dhaqangalkeedii iyo doorashadii guddoonka baarlamaanka iyo isaga kulli goobjoog ka ahaa, ayaa annaga xildhibaanadii ee reer Jareerweyne oo toddoba ah ayaan madaxweyne Xasan Sheekh, Ilaahay khayr ha siiyo, oo aan abaal weyn ugu hayno, ayaa isaga iyo janano kale uu ka mid yahay Generaal maaragtay Maxamed Cali Waxaaw iyo saraakiil fara badan oo korneelo iyo mijiro iyo maaragtay kabtano ee xidiglayaal oo boolis iyo nabad sugid iyo military bay isugu jiraan ayuu noo dallacsiiyey oo gaaraya tiro maaragtay ka badan 60 ilaa iyo gaaraya, maama dhihi kara haddaynan xataa 80 ku dhaweyn. Marka mahaddaasi Ilaahay ka sokow madaxweyne Xasan Sheikha iskale, dikareetadiisii asiga uu ku dallacsiiyeyna way taallaa. Ee madaxweyne Farmaajo ayaa diiday waxbay ahaan lahayd, laakiin madaxweynaha Xasan Sheikh waa ninka dallacsiiyey, waa ninka abaalna loogaga hayo oo reer Jareerweyne hadday yihiin oo aanan weligooda dallacaan intaasoo saraakiil madaxweyne u sameeyey aanan jirin. Madaxweyne runtii Sheekh Shariif janana uu dallacsiiyey way jiraan oo uu ka mid ahaa Jenaraal Farabe uu geeriyooday. Hal jenaraalna aniga oo madaxweyne aan ahaa Ibraahim Xaashi Gawo ayaa dallacsiiyey. Sheekh Shariifna mahadi ha ka gaadho, isagana in generaalkaasi loo hor istaaga la isu dayay, isaga arrintaasi asagana garab iyo gaashaan oo sidan uu ku ahaa. Mar haddaan aniga gadaashaydaba ayaga ay bixiyeen janano oo haddii guddoomiye markaasi Sheekh Aadan Madoobe uu bixiyey janano oo Dhoomaal iyo Shiir Goobe iyo rag fara badan oo ayaga ay kamid yihiin iyo Maxamed Nuurkii dhintay ee uu ahaa ninkii madaxweyne Cabdillahi Yuusuf gadaal ka taagnaa, ee ninkii kalena uu ahaa ee ku-xigeenka booliska. Marka arrimuhu horta isma taar saarna, wixii runta laga sheegi karo laga sheego, dowladuna magaceedii iyo karaamadeediina hala ilaaliyo. Reer Jareer Weynena walaalahayga waxaan leeyahay isdejiya, cadaaladda ha laga warsugo, wixii sharciga ee markaasi ee asaga uu go'aan uu ka soo saarana hala arko, yaan laakiin la fududaanin.
Dhinaca dowladdana dadka ayagana xilka iyo mas-uuliyadda ee ayaga lagu aaminay ee shacbigooda ee ayagana wakiilka ay ka yihiin, ayagana karaamadii iyo sharaftii dowladnimo ha ilaaliyaano. Labada dhinacba waxaan leeyahay sharciga ayaa ka sarreeya, qof weliba ha ilaaliyo. Madaxweynahana yaan meel looga dhicin darajo asaga uu bixiyey in la beeniyane oo arrin aanan wanaagsanay. Aniga ee dhegeyso, aniga ciidamada qalabka sida ee meel oga dhici maayo. Sharafta dowladnimadana qadarinteeda nin intaasoo sano ee xil qaran meeshii ugu dambeysay ee xildhibaan Jareerweyne ka gaaro ayaan gaaray, oo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamanna soo ahaa, kusibo madaxweynena soo noqday, ee derajo generaalna ku bixiyey. Qofkii ugu horreeyey baan ahay. Waxa aan sheegayana waa wax maanta ee markhaati maaragtay gal ay tahay in annaga naloo dallacsiiyey ee maaragtay saraakiil ee beesha shanaad ee weliba annagoo kala duwan ee uu na horkacayay wasiirka tacaliinta iyo tarbiyada ee sare ee maanta ee mudane Faarax Cabdulqaadir. Habeenkaasi asagaa maanta beesha shanaadna hogaaminayay. Codsiga annaga aan madaxweyne Xasan Sheikhe ee aan hordhignay in beeshuna annaga naloo dalacsiiyo saraakiil, oona isaga markaasi saraakiishii u dalacsiiyey inuu ka mid ahaa baan kuu sheegay, keligiisan oo ahayn, ma garatay? Taa awood qaybsiga aniga taa hadal ahaan merito ayay u codsadeen, meritana waa la bixiyaa. Nin sarkaal ah oo dowladdana ee wixii isaga uu ka ahaana cid hadda aniga igaga baahan ammaan iyo faanin iyo kolleyba ma aha. Waa nin ee ka tirsanaa darajadaasna ku dhex watay magaalada Muqdisho dhexdeeda, xurumaha ee maaragtay ee dagaalkana maaragtay ee qeyb uu ka ahaa ee asaga uu la taagnaa garaadihiisa ciidan ee markaasna ee maaragtay ee xerada nacnac fadhiyeyna ee ay ahaayeen maaragtay ciidankiisa. Marka horta wixii annaga militariga ee Soomaaliyeed wixii isaga in ee marka meesha ee iyada ee ay kala ay ka jirto waa wax ayaga annaga ee taasi ay u baahan tahay inay arrinteeda. Laakiin aniga ama madaxweyne Xasan Sheikha saxiixiisa ma soconayo hadday arrintu ay tahay taasi. Waxa waaye waxay ku tahay magac dil lagu samaynayo ma aha jaranka, mana aha annaga xildhibaanadii codsigaa lahaa ee madaxweynaha naga ogolaaday, balse ninka hadda ayaga ay leeyihiin ayaa siiyey, ma uusan siinin madaxweyne Farmaajo. Xataa waxaan sii caddaynaa inuusan weligiisa xataa xidigle uusan Jareerweyne ee madaxweyne Farmaajo uu bixiyey aan ogahay inaysan jirin. Sidaasi darteeda ayaa wuxuu ahaa Sheegow keligiisa maba hayne, Genaraal Maxamed Cali Buuxa uu ku sheegay oo saadka la taliyana uu ahaa Genaraal Indho Qarshe. Sheegow sidaasu wuxuu ku ahaa uu ku labisnaa. Haddee nin aan garaada aanan isaga lahayn magaalada ku dhex wadan karo si sharci dara amaba jirta. Sheegow isagoo garaadihiisii genaraal loogu yeerayo, haddee naaneys annagaan oola baxnay ama aniga hadda aan ku dhahayana ma aha. Wixii sixitaan u baahan ha laga soxo dhinaca dowladda, wixii dhinaca kale ee jiran ee khalad hadduu jiran ayadana sidii sixitaankaasi si nidaam waafaqsan ee sharciyad ee dowladeed. Laakiin yaa madaxweyne Xasan Sheekh laga been sheegin waxuu bixiyey oo garaadihii oo dikreetadiisi meel ay taalo marka lasoo saaro oo la yiraahdo waa tan madaxweyne Xasan Sheekh yaa saxiixiisii allaha ayaa dayay, markaasi ay qaadanaysaa eedda iyo magac xumada iyo magac dilkaas. Wuxuu la mid yahay saraakiil ku dalacsiiyey, waana oo mahad celinaynaa baan ku iri, waana annagu dad uu ka ogolaaday baana ku jiray, qadarin baana u haynaa. Inta asiga uu dalacsiyeyna uma aysan dalacsiin hadday jireen, wayna ogyihin hadday ay ogaan lahaayeenba madaxweyne Farmaajo oo wax badan lagu riixayo oo la dhahayo maaragtay beeshu asagay aad maaragtay u taageeraysayna, inta madaxweyne Xasan Sheikha uu dalacsiiyey ma uusan dalacsiinay wax u dhowmi doona madaxweyne Farmaajo. Annaga dowladda waataan kuu sheegay, dowladdana waxa waajib ee saaran si cadaalad ku jiro oo ayada inay arrinta kiiska iyo sida waxay u dhaceen ayada aan u dayno, dowladda aan ku kalsoonaano wixii ayada baaritaankeeda iyo sida waxay u dhaceen min awal ilaa iyo aakhir, taasi dowladda ha looga dambeeyaan leeyahay. Shacabkana ee dadka ee arrintaa ka diidiyeyna hal isdejiyo ayaan leeyahay, yaan khalad khalad lagu sixin labada dhinac. Bilahi towfiiq.